Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho maanta lagu celiyay diyaarad ay saarnaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo kusii jeeday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona halkaas ay tahay deegaan doorashadooda. Xildhibaanadan ayaa u socda kulan ay la lahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waa kan mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabay Xildhibaan Diini. Waxaa kula xiriiray qadka telefoonka, waxaan wax ka weydiiyey sidii wax u dhaceen. Xildhibaane, soo dhawow, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Saab TV. Waxaa iga warantaa maanta garoonka diyaaradaha nilaga celiyey, sababta nila celiyey iyo halka aad kusii jeedeen oo Garowe aheeda. Maxaad dooneyseen?
Waa mahadsan tahay JK. Walaal, maanta waxaanu ka baxnay saaka aroortii galinkii hore, 10kii barka markay ahayd, Muqdisho. Waxaan u soconay Garowe. Waxaanu ahayn xildhibaano matala dowladda Puntland. Dabcan dadku deegaankayagii iyo dadkaan matalayna weeye, inaanu u tagno oo aanu ka warhayno waa waajib. Waxaa dhacday diyaaraddan nooceedu yahay Boeing 737 ama 737-400, waa diyaarad ballaaran, in markii Garowe aanu ka degi lahayn caasimadda Puntland, magaaladana noo muuqato, Madaxweyne Xasan uu amar ku bixiyey in diyaaraddu soo noqoto.
Waayahay.
Soo wacay wasaaradda duulista iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wuxuu ku amray in la soo celiyo. Sababta ma naqaan, ma garanayno. Waa kaligitalisnimo, calaamad kaligitalisnimo, waa go'aan suicidal oo jariska xornimo ah oo ugu talagalay qaranka inuu ku burburiyo, oo uu halis geliyey 250 qof oo rakaaba, passenger oo diyaaradda saaran, oo shacaba, oo dumar, waayeela, hooyooyina, qaarkood xujey yihiin. Marka waa nooc ka mid ah afduubka hawada, waa afduub ka mid ah afduubyada hawada oo khatarta ah, oo ka hor imaanaysa qaanuunka dawliga, oo ka hor imaanaysa sharciyadda caalamiga, oo ka hor imaanaysa dastuurkii Soomaali samaysatay oo isagu ku xadgudbay oo uu ka dhigtay sida buu leeyahay notebooka. Waana wax dunida wax iska weydiin doonto, shacabka Soomaaliya wax iska weydiin doonaan, looga hari doono.
Waaya xildhibaan Diini, waxaa war iga siisaa Garowe u socoteen, madaxweyne Siciid Deni ayaa idin yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Ma waxaa ka wada hadli rabteen arrinta doorashada iyo xaaladda soo korortay? Ma wax kalaa jira? Villa Soomaaliya sababta idin celisay maxay tahay?
Annagu sideedaba deegaankaan matelaynay waa Puntland, shacabka iyo dowladba iyagaan matelaa oo federaalku matelaa. Xaq baan u leenahay deegaankeyga iyo guryaha inaan ku laabano. Marka muhiimaddu waxay ahayd inaan dadkayga u tagno, wargelino, la fadhiisano. Laakiin go'aan ka yimi Xasan Sheikh uu ahaa in diyaaradda la soo celiyo, sababtuna ay tahay inuu tusayo shacabka Soomaaliyeed inuu kaligitaliye yahay, inuu aanu fahamsanayn oo mid buu ilaaway xisaabta ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ah in uu meel kaga dhacay shuruucdii caalamiga ahayd ee duulista iyo ECAWA, halisna ay Soomaaliya ugu jirto in dib loola noqdoba, dib loogu celiyaba meeshii ay ahaan jirtay. Habdhaqanka noocaan ah oo aad moodid muddooyinkan dambe, dhawaanahanba inuu ku caan baxay oo uguna uu horreeyey kii isaga ka horreeyey ka dhigay taliyaha. Marka waa caado xun, waa dhaqan xun oo dib u celinaysa in Soomaaliya gacanteeda ka baxda hay'adda duulistu, waana imaanaysaa maraan fogeyn. Marka reasonka iyo sababta ma garanayna, waa bilaa sabab. Muwaadin Soomaaliya oo dastuurka u siinaya xaq xuquuqda socodka, oo xaq u siinaya xildhibaana deegaankiisa dadkiisa matala, in la yidhaahdo diyaaraddu sar la soo celiyo oo 250 qof muwaadiniin Soomaaliyeed ah la soo celiyo, naftooda halis la geliyo. Tan ugu daran waxa weeye dadkan iyo annagoo dhan ba Ilaah baana dilin subxaana wa tacaala, laakiin isaga xaggiisa qorshe waxay ahayd xildhibaanadan lagu leynayay, shacabkan lagu leynayay, waana arrin mas'uuliyaddeeda uu qaadayo Xasan Sheekh.
Xildhibaan Diini, ma garoonka diyaaradaha ku sugantihiin? Waxaa wararka ay sheegayaan in weli garoonka aad joogtaan.
Hadda waxaan ku jiraa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, mana ka baxayno, diyaaradda dhexdeeda ku jiraa, meel loogama soconno ilaa sababta naloo sheego. Meelna aadi mayno, bartaan ku afuraynaa, ku suxuranaynaa. Diyaaraddu waxaa nagu maqaalaa in uu rabo inuu la aado Libya. Ma garanayno, ma magafayaal baa dii lala galay miya, magafayaasha miya heshiis lalaga dadka Libya la geeya lacag lagu qaata, ma fahamsanin. Laakiin diyaaradda annaga xaquuqaan leenahay, dadkaan matalan oo diyaaradda saa annagaa matala, xaquuqdan annagaa ilaalinayna. Waana calaamad muujinaysa inuu qarankan rabo Xasan Sheekh inuu kala diro, midnimadana burburiyo, qandaraasna kusoo qaatan qarankan kala diro xilliga adigoo lagu jiro oo abaaraha iyo dayaca ummadda Soomaaliya haysta loo baahnaa in xoog la saaro.
Xildhibaan Diini, soo lagama roona haddii marba aad garoonka diyaaradihii aad joogteen Oo aa weli aad diidantihiin inaad baxdaan, sidaa ii sheegaysana aad rabtid ilaa caawa inaad meesha sii joogtaan, soo kama habboona in aad iska dhaqaaqdaan, dowladda Federaalka Soomaaliya la fadhiisataan, weydiisaan sababtiini lagu celiyey?
Halkaa aan ku saxo. Horta dowladda federaal lala fadhiistaa meesha ma muuqato. Waxaa muuqda shaksi dastuurkii Soomaali ku heshiisay burburiyey. Waxaa muuqda xukuumad fadhida oo tacbaana oo horjoogaha isagoo xukuumadda laftiisa warba u haynba dadka uu matelayo. Ninka hadda ra'iisul wasaaraha waa dadkii uu matelayay dadka xadgudubka lagu sameynayo. Marka anugu xukuumad ma arkay, maafiyaan arkaa, waa waxa afka qaban.
Xildhibaan Diini, aad waa mahadsantaha.
Aad maastaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.